Kulan wacyigelineed oo ay soo qabanqaabisay dallada ururada aan dowliga ahayn ee Puntland ee magaceeda loo soo gaabiyo Buunsa, oo gacan ka helaysa hay-adda Diakonia, ayaa lagu qabtay magaalada Ayl ee gobolka Nugaal, halkaasoo ay ka socoto qabanqaabadii ugu dambeysay ee bilowga diiwaangelinta codbixiyaha doorashada golaha deegaanka Puntland, oo si hordhaca uga qabsoomaysa saddex degmo oo ay ka mid tahay degmadan taariikhda dheer leh ee Ayl. Ururada bulshada oo ka koobnaa haween, dhallinyaro, bahda waxbarashada iyo aqoon-yahano ayaa kasoo qayb galay madashan, oo sidoo kale su'aalo lagu weydiinayay madaxda guddiga kumeelgaadhka ah ee doorashooyinka Puntland. Gudoomiyaha dallada ururada bulshada rayidka ah ee Puntland, Faysal Axmed Warsame, ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulankan caawa ka qabsoomay magaalo taariikheeda Ayl ee gobolka Nugaal.
Muhiimadduna waxay tahay wacyigelin inaynu daahfurka hawsha la qaban doono, oo ah in hawsha doorashooyinka qaybta ugu muhiimsan ay tahay qaybtan diiwaangelinta, ay tahay inaan iska wacyigelinno in diiwaangelinta qof kastoo naga mida uu iska diiwaangeliyo halkan iyo degaanadanba. Diiwaangelintu waxay muhiim u tahay jiritaankeenna, waxay muhiim u tahay haddii laga hadlayo maaragtay horumarkeenna iyo degmadan yaa ku nool degmadan, tirada dadka way waxa ugu muhiimsan la raadinayo. Waxa la raadinayo degmadan waa tirada dadka jooga, waxa la raadinayo waa horumarkeedii. Waxa la eegayo waxa weeyaan markii wax walba la qaybsanayo, waxaa la eegi doonaa nambarka ku nool degmadan. Sidaa daraaddeed waxaan ku baraarujinayaa dhammaan dadweynaha ku nool halkan in laga qayb qaato diiwaangelinta, oo qof kasta iska diiwaangeliyo goobaha, kaalin weyn ay qaataan.
Agaasimaha hay-adda Diakonia ee Soomaaliya, Mune Maxamed Yuusuf, oo hadal ka jeedisay munaasabadda, ayaa haweenka ku dhiirigelisay inay si mugla uga qayb qaataan doorashada golaha deegaanka ee diiwaangelintoodu biri ka bilaabanayso magaaladan Ayl.
Marka in laga wada qayb qaato oo loo diyaar garoobo, khaasatan dumarka inay magaranaysaa si xoogan uga qayb qaataan arintatan ayaa saa-id loogu baahan yahay. Inta badan waxaa dhahnaa dumarka markay noqoto ka qayb qaadashada siyaasadda ama mansabyada magaranaysaa dowladda inay aada iyo aada ugu yaryihiin. Maanta waxa weeye doorkii ay magaranaysaa dumarku uga qayb qaadan lahaayeen, iskugu loobgarayn lahaayeen iyaga dhexdooda. Waxaana u malaynayaa bulshada reer Puntland dumarku inta badan waxaa la dhahaa inay iyagu ragga ka badan yihiinay. Marka waxa weeye doorkii waxa weeye dumarka inay ka qayb qaadataan isheeg isdiiwaangelinta, inaad ka qayb qaadataan doorashooyinka, inaad yacni idinku dhexdiina aad lobbying aad samaystaan, aad doorataan qofka adiga aad doonaysaan, aad magaranaysaa u lobby garaysaan gabdhaha walaalihiina oo hadhow kusoo yani usoo tartami doona boosaska degmada magaranaysaa loo tartami doono, insha Allah.
Intaas kadibna waxaa madasha hadalla dhiirigelinaha bulshada uga soo jeediyey mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jiray hogaamiyeyaasha ururada dhallinyarada, aqoon-yahano iyo qaybaha kale ee bulshada, kuwaasoo dhammaantood ku dheeraaday muhiimadda ay bulshada u leedahay inay ka qayb qaataan doorasho xor ah oo Puntland hayaan u tahay xilligan. Gabagabadiina kasoo qaybgalayaashii madashan ayaa su-aalo weydiiyey gudoomiyaha guddiga kumeelgaadhka ah ee doorashooyinka Puntland, Mudane Guuleed Saalax Barre, iyadoo gudoomiyuhuna mid mid uga jawaabay su-aalo dhowr ah oo la weydiiyey.
Su-aasheeda waxaan weydiinayaa guddoomiyaha guddiga doorashada TPEC, waxayna u dhigan tahay sidaan: ma jirtaa maxkamad dastuuri ah oo lagu kala bixi karo haddii ay wax ka khaldamaan ururada? Haddii aysan jirin, maxaa lagu kala baxaya?
Maxkamad dastuuriya inaysan jirin adna waa og tahay, adna waa ogahay. Ninkii odagaha ay weydiiyey, maxkamad dastuuriya ma jirto, laakiin dowladdu waxay noo sheegtay inay samaynayso hadduu Ilaahay. Marka iyadana waa ka sugaynaa dowladda in la sameeyo. Laakiin waxaa jira maxkamadda dastuuriga fahankeeda aan isla fahanay. Maxkamadda dastuuriga waxaa loogu talagalay keliya waxyaalaha dastuuriga ah ee laisku qabto, laakiin haddii la kala cabanayo, haddii maaragtay dacwada jiraan lagu kala cabanayo oo aan wax dastuura aan ahayn, fasiraad dastuur u baahnayn, maxkamadaha caadigaaba waxaasoo dhan maaragtay gelayo oo ilaa maxkamadda sare ay gelayaan. Marka
Waxaan su-aashaasi ay tahay, haddii aan isu soo diiwaangeliyo beri subax, haddii Ilaahay idinka ka dhigo, oo aan soo tago, waxaa laysoo siinayaa waraaq sida la ii sheegay. Waraaqdaas dee bili-aadan ba ahayoo waa guriga waa guban karaa, waa waayi karaa, meel baan dhigan karaa oo caruur baa iga jeexjeexi karaa. Sideebaa haddii aan waraaqda aan waayo oo mataqaanaa aan ka samro inaan waraaqdii aan waayey, see ku heli karaa kaarkan cod ku bixin lahaa? Asalaamu calaykum.
Su-aasha kale waxay ahayd, hadday warqaddu iga lunto maxaa yeelaya? Warqaddaa si fiican u adkayso. Qof walba warqadiisa adkaysto, qof walba warqadiisa. Haddii qofka ka lunto marka.
Dee process baa la marinayaa. Waa inuu booliiska tagaa, xarunta booliis ka soo caddeeyaa warqadiisi inay ka luntay, booliisku soo caddeeyaa warqad caddayn ah inuu qofkaa warqadii ama ka luntay ama ka gubatay. Markuu soo xaqiijiyey kadib booliisku, kadib meesha uu la yimaadaa warqadii, kadib indhihiisii iyo waxaa laga qaadaya wejigii, waxaa la fiirinayaa xogtii meesha ugu jirtay iyo isagu inay isleeyihiin. Qofku xoogaa process buu marayaa iyo maaragtay hadda un waa iga tusaale, laakiin qof hadda baadiyo jooga ay ka lumi, hadda boolis cidna u diri maysa ayo boolis aad dhihi maysaa. Qof baadiyo jooga hadday tahay indhaha laga qaadaya fara, laakiin dadkiinan magaalada joogaay waraaqihiina adkaysta.
Su-aasha aan rabo macnaha guddiga inaan weydiiyo, kosolka deegaanka, xildhibaanka golaha deegaanka ma 300 baa u codaynaysa, ma 200 baa u codaynaysa, intee qof baa u codayn karta? Inaan su-aasha aan guddoomiyaha ka helo.
Waxay ku xiran tahay inta qof codaysa. Haddii degmada Ayl ay ka codayso 1000 qof tusaale ahaan, tirada golaha deegaanka ee degmada Ayl ay 10 kursi maalan tahay, waxoo dhan wada tusaale, hadhow taariikhnina tiradu intaasay ahayd iyo waxaa tusaalaan ka wadaa ila socda. Haddii 1000 qof ay codayso oo tirada degmada dhan ay ka codayso 1000 qof ay noqoto, kuraasta degmaduna ay 10 kursi tahay, nambarka uu ku soo baxayo halka kursi waxay noqonaysaa tirada codaysay oo loo qeybiyey tirada guud ee kuraasta degmada taalla. 1000 10 u qaybi waa imisa? 100 qof soo maaha? Macnaheedu waxa weeye 10kii kursi calaa kursi 100 qof buu ku soo bixi karaa. Haddii degmada uu yahay ay ku codeeyeen 10,000 oo qof ay ka codeeyeen, 10 kursi oo golo deegaanna ay leedahay, imisuu kusoo baxayaa calaa kursi? 1000 buu noqonayaa. 10,000 baa uun 10 loo qaybinayaa. Marka tiro cayiman ma jirto.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska ee Puntland, Marwe Sahrakiin Cabdi Xirsi, ayaa soo afmeertay madashan, dhiirigelinna bulshada u jeedisay.
Waxaan aad iyo aad marka hore rabaa inaan u mahadiyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo runtii ku dhiiraday inuu sameeyo ururadan siyaasiyiinta ah. Aad baan uga mahadinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadiyo tiimka Tiibed iyo Guuleed oo runtii tabar aad u badan iyo energy badan geliyey siday u hirgeli lahaayeen doorashooyinka. Waa noo farxad runtii haddaan Puntland nahay, horumar baan gaarnay maanta, tallaabaan hore u qaadnay in maanta codkeenna aan ku dhiirano, qofkaan rabno aan doorano, rabitaankeena iyo codkeennana aan xor u nahay, annagoo qabiil ku gambanaynin, annagoo cid dambe aan uga fadhinaynin, aad xor u tahay. Runtii waa tallaabo, waa wax wanaagsan. Qofka bini'aadamkana waxaa fiican inuu aragtidiisa u xoroobo, inay jirin culays saaran ama qabiilka ha saaro ama bulshada ha saartee. Runtii taas waa farxad, waan idinkaga hambalyeynayaa tallaabadan hore u qaadnay. Alxamdulilah, wax Ilaahay loogu mahadiyo, ku faraxsanahay.
Khadar Cawl Ismaaciil, warbaahinta Daljir, magaalada Ayl.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horrayn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw, kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid.
Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.